Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka labadii maalin oo lasoo dhaafay dagaal kulul ayay ku galeen caasimadda dalka, magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay marka in aad nooga warantid waxa laisku haysto, dooda laisku haysto maxay tahay, hadafka loo socdana labada dhinac markaad fiirisid aragtiyadooda xaggee ayay u socdaan, labada dhinac maxay rabaan dagaalkan inay ka helaan, sababta markaas loo dagaalamayo oo mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed badanaa aysan ogeynna maxay noqon kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Maxamed. Mar labaad baan ku salaamay Macalin Xidig, adiga iyo Injineer Deeq iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa Soomaalida inuu barakeeyo, culayska iyo dhibkana ka dulqaado, abaaraha iyo amni darrada in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka samata bixiyo. Waxaan kaloo si gaara ugu ducaynayaa dadkii Soomaaliyeed naftooda ku waayey dagaalkii shalay iyo daraadba socday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo, ehelgadoodii iyo waalidkoodana sabar iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin.
Waxaan kaloo si gaar ugu ducaynayaa dadkii ku dhaawacmay inuu Ilaahay subxaana watacaala u booga dhayo, dadkii ku barakacay oo hantidoodii ku waayey oo guryahoodii ku waayeen Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan uu ugu bedelo. Intaa kadib, Xidigow, waxaa la gaaray xilligii kala guurka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo sanad walbaba markii doorashada la gaaro ay wajihi jirtay. 4 sano markuu madaxweyne dalka hayo uu xilkiisii dhammaysto bay Soomaalida waxay istaagtaa kala goys ama afar goys ama waddo waxay timaadaa la yiraahdo xil wareejinta. Markaasaa waxay galaan buuq iyo loolan siyaasadeed iyo hubatiin la'aan siyaasadeed bay galaan. Tan waa tii hore. Waxaan usoo marnay kala guurkii 2002-dii xilligii Ambakaadi. Haddana waxaan soo marnay 2008-dii xilligii Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf xil ka dagaayay oo Madaxweyne Shariif la dooranayay. Haddana waxaan soo galnay 2012-kii xilligii Madaxweyne Xasan uu tookadii hore kusoo baxay. Haddana xilligii 2016-kii markii Madaxweyne Farmaajo uu kusoo baxay. Haddana ugu dambeyn waxaan soo marnay 2022-kii markii Madaxweyne Farmaajo ka degay iyo Madaxweyne Xasan xilka uu qabsaday. Maanta waa 2026-kii. Waa isgoys kale ee Soomaalida marayso oo runtii qeybo badanna tii hore kala mid ah, waxna badanna kaga duwan. Hadda meesha la taagan yahay waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilkiisii uu dhammaaday 2026-ka bishii May 15-keedii, ayadoo wadankiina doorasho uusan gelin, sida doorashada ku dhacaysana aan la aqoonin, waqtigay dhacaysana aan la aqoonin, sida laisku dooran lahaana aan la aqoonin. Hubatiimo la'aan siyaasadeed baa la galay. Markaasaa mucaaradkii iyo dadkii stakeholderska ahaa iyo madaxweynihii madaxa isla galeen. Waxay ku bilaabatay marka in isjiijiidka bishii December Madaxweyne Xasan Sheekh uu mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ugu yeeray Muqdisho. Shirkaasoo qabsooma bishii February dhammaadkeedii. Waxba waa la isku afgaran waayey. Haddana kulan labaad baa wuxuu dhacay Abriil 10-keedii ilaa 12-keedii oo ayadana waxba la isku fahmi waayey. Markii la gaaray May 15, mucaaradka Muqdisho jooga waxay ballan qaadeen inay mudaharaadyo sameeyaan. Mudaharaadkii koobaad wuu dhicisoobay. Hadda waxaa loo ballansanaa June 4keeda mudaharaadkii labaad. June 4 waa shalay, maanta waa June 5. Markuusan marka mudaharaadka maalinkii la geli lahaa maalinkii ka horreysay baa madaxweynahu wuxuu iyo xukuumaddiisu waxay weerar ku qaadeen labo deegaan ay markaas fadhiyeen awooddii mucaaradka. Deegaanna waxaa joogay ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Deegaanna waxaa deganaa madaxweynihii hore oo Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed baa deganaa. Labadaas hoy buu habeenkii adiga bishii Juun 3-dii dagaal ku qaaday. Dagaalkaas wuxuu socday galabkii 5-ta PM ama 5-ta galabnimo dhinaca Soomaaliya Muqdisho waqtigeeda ilaa subxigii kale uu socday oo bisha lixaad 4-teedii ahayd. Halkaa runtii waxaa laisla dhacay hub aada u waaweyn, madaafiic baa laisla dhacay, drones iyo diyaaradaha laisku tuuray. Hub aan loogu talagelin magaalo inuu ka dhaco baa runtii ka dhacay.